Laakiin waxaan ku hormaraynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qoraal hadda soo saaray oo ku saabsiisan arrinta dhulboobka. Farmaajo wuxuu leeyahay war-saxaafadeedkiisii: dhulboobka xarkaha goostay iyo barakicinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada caasimadda waa musiibo halis ah. In saqdhexe guryahooda lagu kordumiyo muwaadiniin isugu jira carruur, haween, waayeel iyo qoysas danyar ah waa fal bahalnimo ah oo ka fog damiirka bani aadamnimada iyo dareenka muslimnimada. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxaan ugu baaqaynaa in uu si degdega u joojiyo dhulboobka, barakicinta shacabka iyo adeegsiga sharci darrada ah ee ciidamada iyo hay'adihii dowladda oo uu ka dhigay aalad uu ku barakiciyo marna uu ku yacni caburiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu dulmiyey. Ma jiro qiil iyo marmarsiiniyo uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu u heli karo in uu muwaadiniin Soomaaliyeed habeen madow guryahooda xoog uu uga saaro, hantidoodana ma arkayse uu hortooda ku burburiyo, isaga oo ciidamada qaranka adeegsanaya ama u adeegsanaya. Ugu dambayn, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: waxaan garab taagannahay qoysaska guryahooda laga dumiyey, kuwa la barakiciyey iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee la dulmiyey, kuwaas oo u taagan difaaca xaqooda iyo karaamadooda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraalkan waa uu ku saxan yahay. Xaqu waa xaq, ma arkayse madaxweyne wixii laga rabay waa uu sheegay. War-saxaafadeedkaasi Farmaajo haddaan xagga iska dhigno, waxaan eegi doonnaa dadka kala duwan ee stuudiyaha Southern Media Corporation safka dheer ku jira. Doctor Cabdiraxmaan Ursad Caraale oo Etoobiya naga soo wacay ayaan soo dhaweynaynaa. Cabdiraxmaan, soo dhowo, doctore.
Waa dhowahay Aadan, waad mahadsantahay. Horta waa xoogaa xalay horta waan ka cudur daaranayaayo, waan seexday intaad ku dheeraysay, wuuna dheeraatee barnaamijkaaga oo 6 saacadood niow capacity-ga aad baaba nula yaabayba. Ilaahay ha ku gargaaro intaas aad ummadda Geeska Afrika u adeegayso, aqoon iyo dulqaad iyo fursad aad bixinayso, waad ku mahadsan tahay. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Intaa haddaan ka gudbo, qodobada badan baan doonaya inaan ka hadlo. Mid waa tii Soomaalinimada, midna waa tii waddanka iyaga Etoobiyaanimadka. Marka hadda Soomaalinimadka ayaan soo horreysanayaa. Arrinta ugu muhiimsan ee doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, anigu fikirka adiga ninkan iyo aad isla waxayseen iyo iswadani iyo aad ka sheegteen Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn, Raxaweyn dadka Soomaali ugu sharaf badan ba ayay ku jiraan. Wakti yar baa ku dhacay. Waxaa ku dhacayna waxa weeyaan waa been baa loo sheegay. Waad ogeyd ninka la dhihi jiray Lafta Gareen muddadii uu maamulka hayey, yacni si uu ilaalinayo waad ogeyd deegaanka iyo la dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed iyo la dhaqankiisa iyo waad ogeyd. Nin aad u fiican bu ah, dadku aad bay u fiicnaayeen. Waaga dhoweydna dee waa waxa lagu kiciyey duufaana la soo kiciyey, xitaa kuwii safiirada ahaabaa loo yeedhay, la khalday, la torjargareeyey ee nidaamka ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa kuwii, ma garanaysaa, baarlamaanka, wasiiradii oo dhan waxbaa loo sheegay, dadka waa la soo kiciyey. Haddii la soo kiciyey sidaasaa horta deegaanka lagu soo weeraray oo nabadgelyadii iyo maamulkii jiray iyo yaa maaragtay loo dhaafiyey. Lafta Gareenna wuu gartay in, ma garanaysa, maanta iyaga laisu soo jeediyey, marka wuu u baneeyey. Maantana way og yihiin kuwii la soo adeegsaday ee doqomada maanta meesha fadhiyaan, waan ognahay dhibaataday abuureenna waan ognahay. Marka waa, ma garanaysaa, dad lagu soo duulo weeye Digil Mirifle. Waa dad sharaf leh, dadka Soomaaligu fiican baa loo iyay ku jiraan, weliba Daaroodka iyo dadkan dirka iyo kasii fiican yihiin. Soomaali dadka ugu xun ee ugu liita maanta waa Hawiye weeye, sababtoo ah waa dadka 35 sano ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya ee isku raacsan. Waa dadka maanta iyagu taagan, ma garanaysa, dowladnimadii burburinaya een isqabanayn. Waa dadka maanta doonaya in qabiil qabiil laysu laayo. Waa dadka maanta doonaya dadkoodii, hantidii dowladda iyo dhulkii dowladda intay soo dhammeeyeen, maanta qoysaskoodii iyo carruurtoodii waxay bannaanka taagan ee bannaanka ee waxaynaya ee midna soo arkay midna iibsanayo. Dadka ugu liita waa dadka ee aan isqabanaynin, ee ninka mooryaanka aan la hadlaynin, ee shilin ku shaqaynaya, ee dhulkoodii wada Shabaab iyo bahalkii ay joogaan. Horta dadka Soomaaliya ugu liita waa dadkaa weeyaan. Waa dad aan isqabanaynin, waa dad xun. Dadkan Digil iyo Mirifle waa dad Soomaaliya, waa dad dhaqan leh, waa dad xishooda. Qofku inuu sariigtaa muhiima.
Ma sariigtaan dadkani. Marka horta fikirkaa waan ka duwanahay. Soomaali haddii sagriisho diintuna way ogoshahay, dhaqanka Soomaaliyeedna wuu ogol yahay. Dadkan Digil iyo Mirifle way sariigtaan. Ilaahay masiibadan, ma garanaysaa, ninkan odaga ah ee ma garanaysaa wax mataraha ayuu ku salliday. Marka waana ognahay dee kolleyba dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya hadda taageerada ay siinayso iyo maamulka Axmed Madoobe, ma garanaysaa, insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Innagu horey baan uga hadlalay, hataa halkan kuma ayna sidan mayna noqoteen haddii ninka la yidhaaho Lafta Gareen waagii horeba uu talooyinkeenii ama talada Etoobiya uu qaadan lahaa. Inagu 100 jeer baan ka hadalay, laakiin misfiajo wax dhiba male. Waxa weeye caanadaataba dabadooda la qabtaa, barqa goortii la helaba caana macaan weeyaan. Marka haddana inay guulaystaan baan u rajaynaya, maamul fiican oo ay leeyihiinna ama ninkan hadda, ma garanaysaa, hogaaminaya ama cid kaleba inay u timaado oo, ma garanaysaa, wayna guulaysanayaan, waan hubaa, sababta taageero fiican iyo eeg waxyaala ugu muhiimsan waxa weeye meelaha ay dabada ku hayaan dadkan Digil Mirifle, labada dowladda gacanta ku hayaan. Maxamed Madoobe kama ay duwanaa inay sidaa uun maaragtay ugu tiirsanaadaan unbay ahayd. Marka khayr baanu rajaynaynaa, Ilaahayna kana ka qabto. Taasi waa taas oo Digil Mirifle ani xaggayga waxa weeyaan dadka Soomaaligu sharaf badan bay ku jiraan. Soomaali marka qayb qayb la eegana, dadka ugu xun een sariiganin ee madhergayaasha ee maxishoodayaasha ah waa dadka Hawiyaha weeyaan een isqabanaynin. Taasi waa taa. Qodobka kale, xalayto doodaadii meelaha igu muhiimsanayd dee waqti ma waxaa tidhi markaad Xasan Daahir Aweys ka hadlaysay yaa waxaa tidhi annaga waxaan ku ridnaa rasaasta yaryar, iyaguna tawaaweyn. Markaas haddana waxaa tidhi ma wuxuu doonayay in loo miisaamo, loo kiilayo. Garintaasaan aad ula yaabay. Doqonnimada Soomaalida waa nooca weeyaan. Nin baa xabad qaadanaya, wuu duulaan tegaya, markaasuu leeyahay xabadi maxay iigu soo dhacaysaa? Waay isagii baa doonaya inuu wax soo dilo. Marka yani waxay ka mid tahay dadka Soomaalidu male target fog, male istaraatiiji, male waxbuu maanta iska doonayaa. Wuxuu doonaya inuu ninkaa intuu dilo inuu dhulkiisa qaato ama hantidiisa qaato, maanta iska guulayso. Kuma uu talagelayo inuu dhinto, uu wax ka tago, uu qorshe ka tago, kuma uu talagelayo. Xasan waa taa. Tan kale, ninka la yidhaaha, ii sheeg, maxaan ku idhahaye, ninkii odayga ahayd muxuu Xamse Dheere miyuu ahaa? Horta xaajigii dhintay ee adeerka Alla u naxariistay, Xaaji Cali Shucaac, yaa markuu Cabdi Iley gacan ku dhigle Cabdi Iley markuu ka hadlayay iyo wuxuu dhihi jiray nin walba wuxuu haya unbaad ugu tagtaa. Marka horta ninka wixii loogu tegay waa rikoodho. Hadba Hawiyuhu waxa ay ku qufulaan. Maalin wuxuu lahaa dilaac adigu 30 baan gadan, 30 baan siinaynaa, tanaan siinaynaa. Maalin dhaweyd wuxuu lahaa wiil baan la hadlayaa, hooyadii yaan maaragtay iyadoon ogeyn baan u sheegay. What the hell, ma xagguu joogaa? Soomaali xaggay joogtaa? Boosooyinka ka jooga xagguu joogaa? Marka waa wax la yaab la wey. Marka xalaydana wuxuu maantana wuxuu aad ka maaragtay uu sheegay horumar baan gaadhaynaa iyo waxbaan gaadhaynaa. Marka waa iska record qoladan Hawiye marba cajalada ay geliyaan. Kaasi marka maaragtay naf weyn ma u laha, waa shaksi iska liita weeyaan. Waa maaragtay kaana halkaas ku waxaynaya. Marka insha Allah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dee kolley dhibaato badan buu ninkan u geystay. Dadkan la bara kicinaya, miigta uu maanta ku ciyay dee Xasan miigta iyo hubkan wuxuu haystaa hadba wixii ka hor yimaada. Dee guryuhuna way ka hor yimaadeen, islaamuhu way ka hor yimaadeen. Marka inuu u kiciyo, marna uu Jubbaland u kiciyo, marna Mayland u kiciyo, marna uu kiciyo, ma garanaysaa, Puntland, marna uu kiciyo, ma garanaysaa.
Cabdiraxmaan oo su'aal haddaan kaa weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud hadda dalkii ma wada qabsan haddii laakiin ilaa iyo Raas Casayr, Lowya Cadday iyo Raas Kamboni inta ka dhaxaysa sidii Siyaad Barre oo kale hadduu u qabsan lahaa Xasan Sheekh dalkan iyo dadkan, muxuu ku fali lahaa bay kula tahay?
Waxba kumuna falin. Dee wuu rogi lahaa, sida Abuxafaayadun buu ka dhigan lahaa. Ninkan Jabuuti jooga qorshaha uu haystaa waa kaa weeyaan, iyo Museveni iyo noocaasuu la dhaqmi lahaa dadka wuu baabi'i lahaa dadka. Dee haddaba isagoon waxba haysanin baad aragtay qoyskiisu inuu meel walba taabsaday. Siyaasadda waddanka waad aragtaa maanta Serbiya wax ka dhacaya waad arkaysaa, ma waddan baa waxaas. Marka run ahaantii inahaasaan xagga maaragtay Soomaalinimad kusoo gabagabaynayaa. Waxaan doonayaa xaggan kale ee, ma garanaysaa, xagga waddanka Etoobiya ama waddanka iyaga inaan yar eego. Marka dhowr qodob baan doonaya inaan ka hadlo, Aadanow.
Soo dhow.
Dhowrkaa qodob waxaa ka mid ah, ma iida haydedejinin caawa xalitaad maaragtay yaan gafay.
May, soo dhowow baan ku dhahay, soo dhowow.
Haye, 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 Aadan, raalliga saaxiib, raalliga. Maalin waxaa jirtay shir ay ka qabsadeen, ma garanaysa, bilan salaam ay dhegeyso. Maalin shir ay ku qabsadeen qolada ONLFta ayaa jirtay Nairobi, oo ma garanaysaa qoladii fashilantay ee Cadaani iyo, ma garanaysaa, ay maaragtay maade iyo dhowr qofood dee iska wareeray, oo waagii hore islaamaha ayay ka furan jireen marada oo waxay dhihi jireen Dhagax Buur iyo Goday iyo matigi kartido, annagaa maaragtay waddankii baan xoraynaynaa.
Horta waxa la yaabanay, wuxuu yidhi Caddaani, wuxuu yidhi san ka bacdi waan xoroobi doonaa. Xagguu joogaa? Where he is? Xagguu joogaa? Waddankii wuu dhaqaaqay, waa dawlad weeyaan. Xagguu joogaa, Aadanow? Marka waxa weeye dadka noocaasa waxaan u sheegay, shame on you. War maydaan isku xishoonaynin? Cumar bin Khadaab markii Rasuulka calayhi salatu salaam uu yimid, wuxuu yidhi, "War ilaa hadda ma sidii baad ku jirtaa?" buu yidhi. "Goormaad baraarugu?" yidhi. Marka qolada waxaan leeyahay, goormaad baraarugaysaa? Soomaali Galbeed iyo Etoobiya way dhaqaaqday, idinka idima tabayso. Ogaadeenna maaragtay, Ogaadeenna wax la yidhaha ma jiro, annaga Soomaali Galbeed baan nahay. Waxa weeyaan marka kuwaana waxaan leeyahay isku xishooda.
Laakiin Doctor Cabdiraxmaanow, su-aal haddaan kaa weydiiyo.
Iikaadi Aadan, Aadan, iikaadi, iikaadi, iikaadi.
ONLF Waanay ahayn xaqudirir u dagaalamaya xornimada Soomaali Galbeed.
iikaadi. Ma aha Xaqudirir ma aha ONLF, xaqudirir ma aha. Waa koox yar oo fallaaga oo dadka naga lugoysay oo fashilantay oo dhibaato waddanka ka geystay wey. Wax xaqudirir la yidhaaho oo jiraan oo yihiin ma jiraan. Taasaan kuu sheegayaa. Waa koox yar oo qoys ku abtirsata, waddankana Soomaali oo dhan baa degan. Marka magac gumaysi bixiya, hadday gumaysi doonayaan magaca inay iska daayaan baa u muhiimsan. Marka kuwa waxaan leeyahay, Caddaani iyo ninka la yidhaha Maade iyo Mudde iyo shame on you baan leeyahay inaad waxaasoo kale wiilashii iyo gabdhihii yaryaraha Cabdiilay uu qaxiyey ee meelaha wax ku baranaya, Kenya wax ku baranaya, inaad sii lugoysaan ma ahaan leeyahay anigu.
Laakiin Sanado fara badan bay u dagaalamayeen Sooman deegaankaasi ama Soomaali Galbeed.
Waa Gardareed muxuu ku dhammaaday? Shay kastoo albarka, maxaa la dhihi jiray, alifka Axmed albar ku dhammaaday, soo ma ahayn? Muxuu ku dhammaaday? Dhibaato malyan intaasoo qof baa barakacday, la dilay oo gacan ku dhigli Cabdi Ilayha iyo sababtooda uu dilay. Marka waxa weeyaan wax halgaynaya ma jirin. Koox yaroo weerarta bay ahayd, koox qoolisaad ahayd. Annagaa hadda u sheegayna berritay yihiin, haddana ahayn annagu Etoobiya nahay. Marka inay taa ogaadaan oo gabdhaha yarara masaakiinta ee meelaha Kenya wax ku baranaya inay lugooyaan maaha. Qodobka kale oo waxaan dhegaysanaya oda la yidhaaho Faarax Dawaaro oo doqon oo dee iska uun maaragtay iska hadla oo kolley waxaan ma isagoo geel jiraa buu magaalo galo. Marka wuxuu ku leeyahay, annagu Kenyaata baa nahay, Etoobiya dhul bay haysataa, Soomaaliya waa la xoroobi. Waxaasuu ku hadlayaa, isla yaabi maayo. Annagaa ka horumar badan. Markay yimaadaan nimanka maaragtay Gaarisiya joogaa deegaanka naga, way la yaabaan horumarka, wanaagga, Etoobiyanimadka, Soomaalinimadka, Soomaaliya siday isu xurmaynayso, meel walba sida looga soo jeedayo. Isana isu ku nooli waay. Maalin ba Islii baa la dhacaa, annaga meelna laga dhaca melin. Dirdhaba xitaa looma dhawaan karo, Oroma xitaa annaga deegaankana uma dhawaan karto, sababta we are pure Ethiopian Somali baa nahay annagu. Marka taasina kaana waxaan leeyahay nin in iska xishoodaa ficnaan lahayd. Qodob kale aan u gudbiyay, saad ogtahay waddankana maanta waxaa ka jira waayaan Aadanay dhegayso.
Meeshaas Meeshaas su-aalaan kaa su-aal baan kaa weydiinaya.
Ay, iga weydii, iga weydii.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Kenya, Faarax Macalin, baa soo hadal qaaday.
Ha, Kenya, Faarax Macalin, ha.
Kenya, okay. Faarax Macalin, waxaad ku haysataa in ma arkayse Soomaali Galbeed in la xoreeyo uu u diido, macnihii uu u doodo, miyaad ku diidan tahay? Maxaa ku haysataa? Mise waxaad leedahay Soomaali Kenya ayuu sheegtaa ayaad ku haysataa?
Soomaali Galbeed Maya, annaga horta nalama xoraynayo. Annagu Ethiopian ka mid nahay. Horta ogowtaa, waxoo xornimo la yidhaaha iyo fikradihii mandelayska ah meesha ma soconayaan. We are Ethiopian, party of it baan nahay. Prime minister ku-xigeen baan nahay, waxaan nahay party ku-xigeen baan nahay, sheerkanagaan qaadanaa, intaasoo wasiir baan leenahay, waddanka ka mid baan nahay, kuma dhibanin. Wax walbana waan haysanaa, annagaa ismaamulla, horumarka ugu weyn baan haysanaa. Annaga maanta Etoobiya u ballaadhan, annagaa ugu muhiimsan. Marka waxa weeyaan wax xornimo la yidhaaho annagu maba maqli karraba. Ninkii doonaya meesha xoreyna xoreeya, dhulkan annagaa haysana. Tan kale, Faarax Macallin isagu muu ka hadlo dadka dhibaatada loo geysanaya isleeya maalin walba la laynayo? Annaga wax Soomaali oo la dilaa ma jiro, wax la boobaa ma jiro. Muu ka hadlo kuwa?
Waay. Marka adiguma waxaad diidan tahay in ma arkayse Soomaali macnihii Soomaalida ama deegaanka
Wax xornimo la yidhaayo, wax goonigoosad la yidhaha ma jiro. Ummaddani hadday horumar gaadho.
Aduma waxaad diidan tahay Ogaadeeniya dhulkaasi in la xoreeyo oo Ogaadeen uu xoreeyo, miyaad diidan tahay jabhadda ONLF?
War wax Ogaadeen dhul la yidhaaha ma jiro. Soomaali Galbeed baa nahay horta, afka hagaaji horta Aadan. Annaga Soomaali Galbeed baana la yidhaha, Western Somali baan nahay annagu, ama Ethiopian Somali baan nahay. Lamana xoraynayo. Xornimada maxay tahay? Xornimada hadda naga maqan maxay tahay? Adduunku globalization buu gelayaa, pieces in loo sii kala gooyo maba gelayaba.
Laakiin dad baa halgamaya, waxay qorteen dhulkaasi
Dad maaha, waa koox fallaago oo fashilantay weeye.
in Dhulkaasi Ogaadeeniya la yidhaahdo ayay qorteen. Ma taas?
Lama yidhaaho, lama yidhaaho Ogaadeniya. Soomaali Galbeed baa la yidhaha, Soomaali Galbeed baa la yidhaha. Ogaadeniya lama yidhaaho. Hadduu gumaysigii bixiyeyna wixii gumaysiga waa la diidi.
Waay, laakiin Waay, Ogaadeen soo iskama le dhulkaasi?
Mise?
Male, Soomaali oo dhan baa leh. May maqli, Aadan?
Waa ku maqlaya.
Soomaali oo dhan baa leh. Annagu Ogaadeen haddaan nahay keligan ma lihin. Soomaali oo dhan baa leh. Hal qabale oo qoys leeyahay iyo 10 degmo oo qoys leeyahay iyo laba gobol oo qoys leeyahay waa wada Soomaali Galbeed weeyaan. Qof laga maarmaana ma jiro. Taasi waa taa, Aadano. Kooxahaas waa kooxa fashilantay, waana laga guuray waqtigoodii. Tan kale, dagaalada haddaan ka hadlo oo Etoobiya xagga galbeed ka socda, waad ogtahay dadka Soomaalidu macno weyn ma leh. Waxay ku leeyihiin Eritrea yaa dagaal soo qaaday, Tigree baa dagaal soo qaaday. Tigree waagu awoodda lahaa waan baabi'inay, wuu baaba'ay. Eritreyana waxa weeye waa waddan 30 iyo dhowr sannadood, ma garanaysaa, ku jiray, ma garanaysaa, cidhiidhi ku jiray, go'doon ku jiray. Waa nin dictator ah. Dadka 80% ee Islaamka ayuu hadda doonaya inuu wareeriyo. Tan kale, dhaqaalo ma hayso, dagaalla dhaqaalaa lagu galaa. Hadiya marka in rasaasa iyo in askar oo duugowday oo gabowday oo maaragtay waayadii jabhadnimadii ka soo hadhay iyo yuu meelaha la orordaa. Waad ogtahay hadda Maqala la garaacaya, bakhaaradoodii, waxoodii oo dhan, rayto hada. Yacni dadka Tigreega laftigiisa kala badh dadkii waaweynaa ee Sarqaay Yohan ee, ma garanaysaa, Samora Yohanis, intoo dhan ba dadkii awoodda lahaa xagga Etoobiya ay raacsan yihiin. Marka dagaalkaana waa lagu jabiyey masartooda. Cid dhaqaala, dagaal waa dhaqaale, intaasina dhaqaale islama hayaan. Suudaan dhaqaale ma hayso. Suudaan maxay ku tari? Iyada waa kala goday. Marka dagaalkaasna waanu jebinay, waanu ka guulaysanay. Etoobiya midnimadeeduna way jiraysaa. Dadkaa, ma garanaysaa, camaasiirtaa ee kooxa yaryar oo ku inamaadee la yidhaha waxaa jiro maaragtay oon laf sheegto oo maalinba waa daqsi. Nimankii Tigreegana gumaaday buu maanta ag joogaa, ka warran. Waxaasaa wax kuu sheegaya. Shame on him. Waa dad la yaab la weeyaan. Maalinba daqsi, maalinba fuud buu iska geli, maalinba meel buu iska gelaya. Taasina waa taa. Aadan, waxaa kaloo doonaya halkan inaan maaragtay kaala wadaago ummadda Etoobiya aan u sheegay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Shirweynihii wuu soo dhammaaday, wada tashigii qodobo fiican ka soo baxay. Qodobka 39 qaybtii sideedaad ee go'itaanka waanu ka saarnay. Annagaa taageersan, wax go'id la yidhahna ma rabno. We are Ethiopian. Annagaa madaxweyne noqon doona, annagaa prime minister noqon doona, waddanka ballaaran baanu ka mid nahay. Ma garanaysaa, caasimadda Etoobiya waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, Addis Ababa. Oromayna u tahay, xaq bayna run u leedahay. Dirdhaba oo magaalo Soomaaliya Oroma isku haystaan, runtiina iyadana sideedii baa loo daayo, waa maaragtay maamulkeeda waanu wadaagaynaa. Ma garanaysaa, waddanku madaxweynenimu u guurayaa oo doorashada soo socota tan mooye ta kale. Marka unite badan baa dhacay. Dadkii, ma garanaysaa, Etoobiya dhibi jiray ee, ma garanaysaa, Semitic-ga ahaa ama Amxaara ama Tigreega hadda waa minority. So Oroma majority, Soomaalina waa second majority weeyaan. Afka Soomaaliga waxa weeye afafka la qoro ee afafka lagu hadlay buu ku jiraa. Marka waxaan u sheegayaa dadka camaasiirta ee meelaha sheegsheeganaya ee iinkaadaada meelaha sheegsheeganaya Eritrea wax keeniyo, Eritrea waxba ma keeni karto.
Meeshaasi haddaan
Wax allaale waxay ka dhaqaale ma haysto, wax ma haysto, waana la baabiyey. Hadda Maqale waa go'doon bay ku jirtaa, diyaaradaha lagu garaacay, waana la jebiyey. Ayaan dhow waxay isku dayaan inay jidka soo hujuumaan, ma garanaysa, Canfar iyo Jabuuti, kiina waa lagu jebiyey. Marka waxaan u sheegayaa annagu Etoobiya guul baan gaadhaynaa. Wax jabhad la yidhaha ma naqaano, wax Ogaadeen la yidhaha ma naqaano, waxbaa xorobi ma naqaano. Waddankaanu ka mid nahay, annagaa maamulo, madaxweyne Mustafa maamulo. Waxa weeye Aadan baa ku jira, Axmed Siyaa ku jira. Dadkaasi maxay yihiin? Soomaali ma aha?
Way.
Haye Aadan.
Su-aal haddaan kaa weydiiyo, Doctor Cabdiraxmaanow, dhanka luqadda Soomaaliga ah, hadday jirto, waxaanu maqalnay in luqadda Soomaaliga ah laga dhigay luqadaha frame, macnihii officialka Jamhuuriyadda Etoobiya. Hadday midaasi jirto, Waxaa lagu daray xitaa in qof kastoo Etoobiyaan ah uu ku qasban yahay afka Soomaaliga ah si officiala inuu u barto, hadday tahay iskuul iyo wixii la mid ah.
Ha, waa laga dhigay.
Hadday middaasi jirto, fikraddaasi ma moodaa fikrad aad looga soo fekeray inay tahay? Adiga khatar ma kuu muuqataa oo ma arkayse macnihii Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha, hadday tahay Jamhuuriyadda xorta ah kuwa degan ee baddaa dheer leh iyo kuwa Etoobiya la jiraba, macnihii khatar ma ku noqon kartaa bay kula tahay si afkooda inta la barto lasoo dhex galo, markaas kadibna iyagana loogu dhameeyo Soomaalidan meel walba u qaxayso oo iyagu isdiidan? Maxay Etoobiya ugu fakartay oo ma arkayse shan boqoloo
Annaga horta Etoobiya ma ahane.
Maxay Etoobiya ugu fakartay in afka Soomaaliga hadda macnihii boqol iyo dhowr milyan oo qofood ay qasab ku noqoto inay bartaan?
Horta annaga
What's going on there?
Horta afka in la barto, horta annaga dabada ka riixayna, muhiimad bayna noo leedahay afka annaga in la barto. Af in la bartaana waxa weeyaan Waxay ka dhigan tahay dhaqankaagii oo la qaatay, muhiimadaadii oo la ogaaday weeyaan. Haddaad og tahayba waddanka Soomaalida iyo Etoobiya xidhiirka ay leeyihiin ama ma garanaysaa xadku waa 1700 oo mayl baa xadkoodu weeya, almost waa 2000 oo kilomitr iyo wax ka badan weeyaan. Marka dadka sidaasa inay afkooda la baran waayo dee maaragtay maba habboonaba. Marka taa waxaad kale oo jirta, baasaboorka Etoobiya waa loo fasaxay Soomaalida, national ID-ga waa loo fasaxay Soomaalida. Marka aakhirka mustaqbalka, anu maalin horaan kaaga sheekeeyey, waxaan ku idhi in ma garanaysaa la wada qaato, Soomaalidu inay wada qaadato Ethiopian kaarka ee ma garanaysaa baasaboorka ayaa annaga noo fiican Soomaaliyan, sababtoo ah waanu ku darsamaynaa, waan ku soo daraynaa, annaguna majority baan markaa noqonaynaa Etoobiya, magaca Etoobiya aan la wareegaynaa. Ilaa waddanka Soomaaligu wuu fashilmay, waad ismaamuli weydeen, qabiil qabiil baad soo haysataan. Marka inaad nagu soo biirtaan dee wax diidaya ma jiro. Marka luqaddu khatar ma aha, luqadda in la barto maanta Ingiriiska khatar ma aha, luqadiisa waa lagu hadlaa, soo maaha? Khatar ma aha. Ka ma garanaysa Carabigu khatar ma aha. Marka afka Soomaaliga luqadda saddexaad baa laga dhigay, waana lagu hadlayaa, iskuulaadka waa lagu dhiganaya, ilaa sideedaad hadda waan ku dhiganaa, meel kastana waa laga hadlayaa. Sababta waxa weyn, hadda Etoobiya meelaha wax uga soo degaan oo dhan waa waddanka, ma garanaysaa, waa deegaanka Soomaalida weeyaan. Marka waa lagu khasban yahay afka in la barto, labada af ee ugu muhiimsanaa. Hadda haddii dagaal ka dhaco Amxaaro, waxa weeye Etoobiya ma dareento, laakiin Oromiya Soomaaliya in yaroo wadooni hadduu ka dhaxo waa la dareemaya. Maxaa yeelay waa labada meelood ugu muhiimsan ee Etoobiya ama dhaqaaluhu isugu socdo ama isku socodkeedu u badan yahay. Marka afka Soomaaligu waad baran doontaan insha Allah. ID cardka waa laydin siinayaa, baasaboorka waa laydin siinaya. Waddan fashilmay baa tihiin, waana nagu soo biiraysaan insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Waxa uu ah Cabdiraxmaan Ursad Caraale ama Doctor Cabdiraxmaan Ursad buu ahaa. Doctorku waxa uu sheegay in Ogaadeen keligiisa aanu lahayn Soomaali Galbeed, Soomaalida oo dhan inay leeyihiin ama ay leedahay Soomaali Galbeed buu sheegay. Waxaa kaleeto uu sheegay in afka Soomaaliga ah khasab looga dhigay Etoobiya inay bartaan, taasoo su-aala aan ka keennay macnihii fikradda ku duugan. Wuxuuna sheegay in ma arkaysa maadaama Soomaalidu ismaamuli weyday loo baahan yahay wakhtigan in Etoobiya kusoo biiraan. Waay Sayid Cabdiraxmaan ayaa stuudiyaha ku jira, su-aal baan ka weydiin doonaa arrinta Soomaali Galbeed. Ma arkayse Soomaali Galbeed magaca Ogaadeeniya, macnihii su-aalo badan baa ka taagan.